Askow boqorada isteelka Xamaray imaatay soocay markii guska soo dhirtay imaha miya.
Rag ayaga waa la aayi karaa, laakiin dumarka noo dhaxa ee markaasi anaga aanu guursano ama walaaladay guursadaan ama nin reer waqooyi guursado, in adeer in la aflagaadeeyo, anigu waxaanu ka xignaa runtaa fiicana, wallahi rasaas baanu ka xignaa, been idiin sheegi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Walaalka Warda Aadan halkan naga daa soo bartaan YouTube kuna Naara YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar kanaalka, sidoo kale muuqaalka noolay garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku day inaad xagga hoose aadna ugu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragtay. Waxa weeyaan rag waaweyn, aad iyo aad u waaweyn, oo runtii waxay daba dhigteen oo laga kari la'yahay oo ay mar walbaba aflagaado iyo fadeexad ay baraha bulshada ama TikTok ula soo dhex fadhiyaan inan walaasheena, mar dumaashiday ah, marna inan Soomaaliyeed ah, oo boqorada isteelka Miss Maria, oo ah inan reer Muqdisho ah ee deegaan ahaan dhalashaan halkaa kasoo jeeda, wiil reer Somaliland ah oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ee deegaan ahaan yani isna kasoo jeeda amaba gobolka Saaxil kasoo jeeda, uu markaasi afadiisa noqotay. Raggaa waaweyn waxay maalin walba si maalinle ah u caayaan ama u aflagaadeeyaan inantaa walaashin ah. Bal marka koobaad waxaan doonayaa bal muuqaalka ninka weyn inaad la daawataan.
Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa waa kana. Ani runtaa lagu nacay moogtaadi wallahi. Boqorada styleka waa waxaas ilaa ku dhash fiirish, wallahi bilaa tala waxay u ekaatay wallahi maskiinta waa ka ikaarsadeen. Abu fiir fiir diraceeda maskiinta waa daalaya, fiir adag maskiinta. Wallahi bilaa tala gabar oo suuq loo diray u eg tahay oo wallahi na orod noo soo adeeg. Wallahi maskiinta haddaba boqorada styleka aan naqaanin waaye. Wallahi one of the greatest waxa waaye gabdhaheen dhalinyarada noo soo baxay oo waxa waaye TikTok, waxa waaye dhinaca styleka iyo dhinaca ilbaxnimada hermagaal ah waaye. Gabadhan gabar landheeraha Cil Cumar waaye. Gabadhan see waa ee baawa yaro waxbuuna waaye. Gabadhan ee baawa waxbuuna waaye. Gabadha Abgaalka saasaa loo galay. Ha naag suuq soo adeegaysa camal laga dhigay. Walaalayaal, aan hadda kor waa idin sheegay. Waxaan idin dhahay cunigan gabadhan wax hor waa ku sameeyaa, ma idin sheegino ani wallahi billahi taala ani xumaan igama hadda fiirso. Waan u duceeyey wallahi, u duceeyey wallahi inuu gurkooda gur khayrka Allah ugu dhigo, weligood inuu isku ragaan waa u duceynaa, haddana waa u duceynaa, adeerkooda oo kale aana ahay. Laakiin gabadhaan wallahi billahi taala shalay daraada videogan Hargeysa waay. Abu hina ku fiirsaday maskiin. Asaga suu labisan yahay fiiri, cunugaas u labisan yahay fiiri, inagu u labisan yahay fiiri, maskiinta u daalantaa fiiri ayada. An isaaqa an isaaqa naagaa meesha dhan waa labisan yihiin. Waa gabadheena saasna loo gulooyaa. Anan Muqdisho ahay, qabiil markay noqoto nin Banaadiri ahay, laakiin gabadha Abgaalo, laakiin waa isxignaa macnaha. Aniga hadda ayadaa matala aniga inaan ku dhash fiirso. Wallahi bilaa tala gabar suuqa soo adeegayso oo maanta soo shaqaynaysa oo waxaan ku dhahay dariica jikada ku jirtay camal u egtaa miskiin se u daalanta.
Okay, waad ila daawateen. Ku raagi maaya isaga, laba kelmadood baan leeyahay. Da ahaan ninkan waa 50kii buu gaadayaa. Nin 50 jir TikTok kusoo galay oo aan weliba wax faa'iido aan lahayn baraha bulshada aan markaasi dadka ugu soo gudbinahayn, oo fadeexad iyo cay iyo aflagaado inan walaashii oo kale uu dhali karo oo markaasi aad iyo aad uga weyn yahay markaasi fadeexadeeda ka shaqaynaya. Wuxuu u haystaa amaba uu ku haystaa inanta tan waa maxaad isku asturtay, maxaad isku asturtay ee dharka asturaanta ee asturan aad u xidhatay ee aad markaasi isku qaawin weyday. Ta ugu weyn ee ay ku haystaa ninkan waa taas. Marka aniga halkaa waxa iiga cad Ninkani inuu aanu nin Soomaaliya ahayn ama Somaliland kasoo jeeda ama Soomaaliya baan idhaahda ee inkastoo daa uu ku hadlayo, laakiin waa nin gacan shisheeye ay markaasi ku jirto, maadaama uu hablaha Soomaaliyeed ee ninkaa weyne 30 jirkii ama 30 jir maxaya, war 50 jirka dhaha, haa, ninkaa 50-ka iyo dheeraadka jira waxa uu ku raaxaystaa amaba uu markaasi wejiga amaba indhihiisu ku nuursadaan inan qaawan oo social media timaada. Maria markii ay single-ka ahayd runtii dhar aad iyo aad u wanaagsaneen oo markaa way ciyaari jirtay, laakiin markay marwada noqotay noloshay aan nolol ka gedisan bay gashay oo mas'uuliyad baa fuushay oo gabadh afo oo la qabo ayay noqotay. Marka waxay dareentay inay mas'uuliyad fara badan saaran tahay. That's why ay u isku asturaysaa, hadalkeedu u gaaban yahay, socodkeeduna uu markaasi u gaaban yahay. Anigu waxaan leeyahay ninkaasi adigu waxa uu doonayaa un anyway in gabadhaasi ay isqaawiso. Waxaanu ku tamariyaa amaba uu ninkaasi ku nuursadaa hablaha TikTok jooga ee qaawan ee markaasi aan asturnayn. Taasi waa taa. Bal ila daawada idinka kale. Qofkan qof hagaagsan maaha, ila daawada. Okay, video buu soo duubaya, videogaasi comment baa laga soo bixinaya ah "Boqoradda style-ka soocay". Wuxuu ku hadlay ninkaas? Ninkaas muxuu ku hadlay? Waa nin weyn de ahaan aniga waxa laga yaabaa inuu aan isku da'nahay ama haddaanan in yar aanan ka weynin anigu, laakiin garashada iyo damiirka ku jira wallaahi ilmaha yar ee sabiga ah kuma jiro. Wallaahi baanan ku jirin, billaahi baanan ku jirin. Heblaayo soocay, eeg, heblaayo soocay wuu baraha bulshada usoo fadhiisanaya oo wuxuu heblaayo marka soocaya waxaa eeg. Warkaalay ninow, ma xishoonaysid miyaa? Gabadh kulamay dhalan miyaa? Hooyo may ku dhalin miyaa? Guri akhlaaq leh oo wanaagsan oo tarbiyadda iyo ubadka tarbiyadda lagu baro kama soo kacdid miyaa? Maxaa siya? Waa wax aad iyo aad looga damqado, waa wax aad looga xumaado, waa wax laga tiiraayoodo ninka kan oo kale. Waxa igaga daran ragga love-ka iyo comment-iyada yani dhiirigelinta ah usoo qoraya ee le soco, hebel kale soocay, hebel. Waar yaadhaheen, waar Ilaahay intaynu ka cabsano, dadka waalwaalan ee baraha bulshada lagu soo deystay xufta ee loo baahan yahay dawooyinka iyo iraabku uu u socdo, ilma adeerayaal, ha ka waalina oo TikTok ha nagu dhex keenina. War maydaan Ilaahay ka cabsanahayn? War iminka Ilaahay siduu idinka dhigay yaa? Bal ninkaa weyn wuxuu garan waayey marka la yidhi hablaayo soocay ujeedada ku jirta inaan gabadh caayo walaashay oo kale iska daaye, gabadh gaalada oo diinta Islaamka aan haysan oo aanan isku yacni Soomaali ahayn oo ajaanib ayaan anigu aflagaadeeyeen, runta markaan ka hadlo. Laakiinse isagu wuu ku tamarinayaaba dheereerka ka daadanaya Ilaahay ayaa ku keenaya. Waa reer Muqdisho, ilma adeerayaal, ninka naga qabsada haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaa. Inantaas marwada ee noo dhaxda ee boqoradda ee gobiya nasabka ah inuu caayo anagu dhimashaanu ka xignaa, runtaan idiin sheegaynaa. Haddaad isagu waanaya tolkii waa idinkaa u fayow. De maamaha Soomaalina waxay tidhaahdaa walaashin ma hubtina seedigan ha caloysiinina. Ninkaas seediga idin ah reer Muqdisho ee hayka la yidhaa ama haako la yidhaahdo, de boqoradda style-ka wanaag iyo garasho iyo dadnimo iyo ixtiraam iyo jacayl baa dhexdooda yaalla iyo muxub. Adigu waxaan odhan karaa waa jacayl xaasid, soo maydaan garan. Marka war calafku samaduu ka qoran yahay, carshigaasuu ka qoran yahay, waxba ha la yaabina boqoradu waxay kala guursadeen, big deal maaha, weligeed bay dad isguursan jireen. Laakiinse in quraanjada yar ee macmacaanka meelaha qadhaabsata aad naga qabataan baanu idiin soo jeedinaynaa. Haddii kale bay noqotay annaga intaan bartan joogno ugu nimaadno, bartu joogno intaan ugu nimaadno Muqdisho, Ilaahu xitaa may Gaalkacyo haata intaan ugu tagno anu bartaa ka jarayna, anugu inaar ma kaftano, runtaan idiin sheegaynaa, ma fahantay? Ragga iyaga waa la caayi karaa, laakiin dumarka noo dhaxa ee markaasi anaga aanu guursano ama walaaladay guursadaan ama nin reer waqooyi guursado, in adeer in la aflagaadeeyo anigu waxaanu ka xignaa runtaa fiicana, wallahi rasaas baanu ka xignaa, been idiin sheegi maayo. Aad baan mahadsantahay, ma jecel mawduucageena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadanood ila halkaan mar soo gaarnaa. Subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaa. Ninkan madow markuu arko waxaan malaynayaa inuu cabsan doono, dibna muuqaal noocaasi aanu soo duubi doono. Aad baa mahadsantahay guys.